Waxaan joogaa gobolka Mudug, Kalkacyaan joogaa. Waxaan ahay nin Cumar Maxamuuda, Maraagaa laygu qabtay. Maxamuud Caabi Cilmi baa la yidhaahdaa. Waxaan arkay ayada oo macnaha nin isqarinahayaa magacaygii uu ku xaadirayo. Arrinkaasina waa arrin fool xun. Wax casuumaad oo waxa weeye aniga laygu soo, anigu waxa weeye sina loo soo, maxaan ku rahdaa, xabsiga sina looga soo daayo aan Garoowe u nimid. Cid ila soo xiriirtay, cid casuumaad ii fidisay oo waxa weeye anigu aan ogahay ma jiro. Agaasime, waxa weeye waa ku salaamayaa adiga iyo idaacadda, waxa weeye shaqaalaha Daljir oo dhan waa salaamayaa. Salaan kadib kabacdi, waxa weeye waxaan rabaa ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u mahadceliyo, Ilaahay naga soo daayey xabsigii waxa weeye dowladda Somaliland aan waxa weeye ay ugu jirnay, xabsigii aan dowladda Somaliland aan ku jirnay. Kabacdi aniga iyo waxa weeye 10 nin oo kale oo waxa weeye maxaabiistii SSC Khaatumo oo laga qabtay, maxaan ku idhaahdaa, bishii saddexaad 18-keedii 2003, 2023-dii ayaan ka mid ahaa. Marka Garoowe dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland baa waxa weeye maxaabiis ay isku bedelatay, sababkeeda lagu soo daysay. Marka waxaan joogaa gobolka Mudug, Kalkacyaan joogaa. Waxaan ahay nin Cumar Maxamuuda, Maraagaa laygu qabtay. Maxamuud Caabi Cilmi baa la yidhaahdaa. Maxaabiistii dowladda Puntland iyo Somaliland ay isdhaafsadeen oo Garowe kasoo degtay baan ka mid ahaa. Haddana maxaabiista SSC Khaatumo lagu soo dhaweynaya kamid maihi. Waxaan arkay ayada oo macnaha nin isqarinahayaa magacaygii uu ku xaadirayo. Arrinkaasina waa arrin fool xun oo waxa weeyaan xadgudub ah. Aniga oo nool magacaygii in qof ku xaadiro oo uu sheegto, aad iyo aad baan arrinkaa uga xumahay, mana aqbali karo. Aniga oon marka waxa weeye naxsidoon ahayn oo hadda adalka uusan nin naxsidoon ayaan ahayn, haddana magacaygii qabiil iyo magacaygii waxa weeye shakhsiyadeed in la qariyo oo waxa weeye dad kale ay waxa weeye qabiil ahaan iyo waxa weeye qof ahaan ugu matalaan, arrinkaasi arrin xadguduba weeye. Waanan cambaaraynayaa cid kasta oo arrinkaas macnaha suubisay. Marka waxaan leeyahay isimada maamulka SSC Khaatumo iyo isimada iyo waxa weeyaan waxgaradka, dhalinyarada, ururada waxa weeye haweenka, dhammaan anoo salaamahayo oo salaanta islaamka ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u sheegahayaa oo caddaynayaa inaanan meeshaas waxa weeye inaan Laascaanood joogin, inaan macnaha dadkaas lasoo dhaweeyey aanan ka mid ahayn. Sababo jira awgood, xanuun islaan hooyada xanuunsan baan aaday, Gaalkacyaana joogaa. Markii aan fursad u helana waxa weeye maamulkayga iyo waxa weeye iyo shacabkayga waa soo iyo ismadayda waa soo salaami doonaa insha Allah haddii Ilaahay uu qadaro. Laakiin ha ogaadaan inaanan anigu joogin Laascaanood, aan ahayna Maxamuud Caabi Cilmi Yuusuf, ninka magaca rasmiga ah iska leh, waxa weeye Cumar Maxamuud inaan ahay baan caddaynayaa. Dadka magacayga sheeganayo waxa weeye ku hawlgalayna waan xambaaraynaya. Agaasime, waa mahadsan tahay. Wax casuumaad oo waxa weeye aniga laygu soo, anigu waxa weeye sina loo soo, maxaan ku rahdaa, xabsiga sina looga soo daayo aan Garoowe u nimid. Cid ila soo xiriirtay, cid casuumaad ii fidisay oo waxa weeye anigu aan ogahay ma jiro. Khadkana macnaha waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, leelama cid ila soo xiriirtayna ma jiro, ma garan. Macnaha waxa weeyaan si macnaha baraha bulshadana kumaanan arkin casuumaadna loo fidiyey. Inna la casuumay, in nimankaa inna la casuumay kalena anu kamaana waray, ma garan. Fariintaan u dirahaya waxaan leeyahay, ugu horreyn waa salaamayaa maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka reer SSC Khaatumo. Anigu waxaan ahay Maxamuud Caabi Cilmi Yuusuf, waxaan ahay nin Cumar Maxamuuda. Halganka maalintii aan galnay oo waxa weeye aan dagaalamaynayna, waxa weeyaan dee anigu.
Waajib waxa weeye muqadisaan gudanaya, waxaan ahaa nin dadkiisa, dalkiisa, deegaankiisa, maxaan ku rahdaa, inay macnaha xor noqdaan u dagaalamayey. Marka maadaama lagu guulaystay, maxaan ku rahdaa, hadafkii aan u dagaalamaynay, anigu waxa weeyaan sidaasaan ku qanacsanahayo hadda, waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxaan u sheegayaa oo macnaha aan u caddaynayaa inaanan anigu goobjoog ahayn oo aanan joogin Laascaanood ee aan Gaalkacyo joogo. Waxa weeyaan markii haddii la ii baahdana oo waxa weeye caasimad, waxa weeye ma aan ogeyn awal casimaadna loo fidiyey oo maamulka SSC Khaatumo noo fidiyey, awal maanan ogeyn. Haddii casimaad waxa weeye ay lai fidiyana waa imaanaya, haddii kalena dee sidaas baan ku qanacsanayo hadafkaygii ninku guulaystay baan. Laakiin waxaan diidanahay in anigii oo nool oo jooga in macnaha waxa weeye limintaydii cid kala sheegato, in qabiilkaygii la qariyo, in shaksinimo aniga magacaygii loo sheegto lay qariyo baan diidana, ma garan. Dee arrinkaas waxaan leeyahay ha la ogaado, waa ogeysiinayaa maamulka SSC Khaatumo iyo shacabkeeda, waxaan ogeysiinayaa inaanan joogin Laascaanood, inaan ahay ninkii magaca rasmiga lahaa oo waxa weeye Maxamuud Caabi Cilmi Yuusuf la yidhaahdo oo Cumar Maxamuuda, oo dagaalkii Maraaga lagu qabtay 2 sano iyo waxa weeyaan bil iyo 15 cashana ku xirnaa Hargeysa. Marka dadka saa ha ogaadaan baan leeyahay, shacabkayga iyagoo sharafsan.